Sidaasina waxa uu ku sheegay xilli waraysi gaara gudaha Hargeysa ku siinayay TV-gan caalamiga ee Somali Cable Xasan Maxamed Cali Xasan Gaafaadhi, oo afhayeenka guud ee xisbi xaakimka Kulmiye. Waxaanu afhayeenka hoosta ka xariiqay ujeedada gaarka ee uu xambaarsanaa kulan ay saaka la qaateen xubnaha komishanka doorashooyinka Somaliland.
Dhulkii aanu maraynay, ama ha ahaato gobolka Gabiley ama gobolladii hore ee ay maxaan ku rahaa diiwaangelintu ay ka dhacdayba ha ahaato, dadku laba wax bay ka cabanayeen. Mid waxa weeyaan waa abaarta, midna waa saameynta abaartu ay ku yeelatay ee geediga ay dadku guureen, intooda badanina ay xadka ka tallaabeen. Gobolka Togdheer baa ugu horreeyey. Dadkii degmada Burco yiilay waxay intooda badan 80% ay ka tallaabeen xadka ayay ka tallaabeen. Gobolka Awdal baa ku xigay, waa gobol isaguna xadka dul saaran. Arrinka arrin lamida ayay iyaguna ka hadlayeen. Maanta waxaa gobolka Saaxil oo la raaciyey degmada Gabiley iyo degmada Allay Baday, waxaa iyana taalla su-aasha lafteedii. Dadkaasu mar walba meel kastoo aanu joognay waxay ka hadlayeen in muddada loo kordhiyo. Commissionka, anigu xisbiga commissionkana waan u qaabilsanahay. Wax badan baanu ka wada hadalnay. Waxaa suurtagal noqon weyday muddada in wax laga bedelo. Sababta waxa weeyaan laba qaab oo combyuutar baa meesha yaalla. Qaab 7 casho ayuu ku sadgaraysan yahay. 7da casho ugu horeysaa marka ay dhammaato wuu xidhmayaa combyuutarkaas, dhaato kaloo la gelinaya ma jiro. Qaabna 21 casho oo wareega ayuu ku sadgaraysan yahay. 21-kaa casho isagana wax laale wax laga bedeli karaa ma jiro. Marka in wax laga bedelo waxay kalifi kartaa in wixii hore la qabtay wax la yeelo, oo wixii shaqadii hore lasoo qabtay diiwaangelinta in maxaan ku rahday ay dhibaata gaadho. Waxay noqotay markaa waxaan kororsimo ahaynba in maxaan ku rahdaa ee kale la qaban karo waa in la qabto. Waxaanu jecel lahay oo aanu ku rajo weynahay in kombyuutarada 21-ka casho dambe lagaga tegayo degmooyinka in la kordhiyo, si ay u suurto gasho dad badan hadday yimaadaan inay kuyuu nafisa ay kala helaan. Waana ku rajo weynahay, go-aankiina iyagaa laga sugayaa, iyaguna way nala qaateen wixii kale la qaban karo inay commissionku ay qabtaan. Aad baanu taana ugu rajo weyn.
Waraysigani oo noqonaya kii ugu horreeyey Xasan Maxamed Cali Gaafadhi, afhayeenka guud ee xisbi xaakimka Kulmiye, uu warbaahinta siiyo taniyo intii xilkan loo magacaabay, ayaa waxauu mar kale faahfaahinaya isagoo ku guda jira waraysigani gaarka waxyaabihii ay kala kulmeen deegaanadii ugu dambeeyey socdaalka ku gaaraanbixiyeen intii ay ku guda jireen ku wacyigelinta shacbiga ee qaadashada kaadhka codbixinta.
Waxaan rabaa inaan halkan aan uga mahad celiyo dadkii faraha badnaa ee ka tirsanaa gobolka Gabiley sida la yaab kale noo soo dhoweeyey. Aada iyo aad baan marka hore dadka ugu mahadnaqaya. Waxaan warbaahinta u sheegayaa in ay muuqatay sidii qiirada lahayd ee aan kala harka lahayn ee gobolka Gabiley, marka laga bilaabo degmada Arabsiyo laga bilaabo ilaa iyo aanu kusoo xidhnay degmada Allay Baday oo ka koobneyd Arabsiyo, Gabiley, Kalabaydh, Wajaale, Geedballaadh iyo degmada Allay Baday. Meeliba meesha kale ayay ka daray. Dad aada moodeysay in ay aada iyo aada u abaabulan yihiin, aada iyo aad ay ugu diyaar garoobeen soo dhoweynta guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna murashaxa madaxweynaha ee mustaqbalka ee doorashada soo socota ayay ahaayeen. Dadkaasu wakti kulul ayaanu inta badan ku beegnayn, danahoodii iyo howlahoodii iyo ay maxaan ku rahday ay nooga yimaadeen. Waxaanu aada uga mahadnaqaynaa, mar labaadaanu aada uga mahadnaqaynaa dadkaas noo soo baxay iyo taageeraday noo muujiyeen iyo didilada ballaaran ayna gelisay in maxaan ku dhahdaye dad aanu ku tirsanayno oo aanu ku talagelayno oo aanu hubno dadkii xisbiga u codeynayay doorashada soo socota, guddoomiyaha xisbiga Kulmiye murashaxa ahna murashaxa doorashada soo socota u codeynayey soona saarayey ayaanu aada iyo aada ugu kalsoonnahay.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.